Mataqaana Axmed Rashiid awlaadda noo dhashay, mataqaanaaye habaryartay ahayd ee Axmed Rashiid qabi jiray, naadeerkay Axmed Rashiid xaaskiisa gabadhii Reesh Xisaab, oo arrinkii markay maqashay dee caloosha hurtay. Rayaanna waxaan u sheegayaa, Rayaan Bajaajay, mar waad tahay odaygaagii weeyaan, anigu kuma dhahay waad sixirtay ninkaas. Haddii aad run sheegaysid, dadka intaad soo hor fadhiisatid xaaladda taaka taako, aniga erigaad igu dhahday, erigaad aniga igu dhahdayna waad xasuus.
Saa uga guura, fiiri.
Qayladiisaa ku dhibtay maalin walba leefarka ku jirta qawo.
Qashinka soo ma arag? Guri waa ka guura.
Xagee u guuri?
Gurigaygii u noqonayaa, gurigaygii sheeko been.
Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Hambalyo, hambalyo.
Birtan mee kaa furi rabaan? Alla ilaawo, birtan ay kaa furaan.
Ilmahaagi maa u noqonaysaa ilmahaagi?
Ilmihiina gabadhii yarayd waa
Birtu macal wax weyn maaha. Birtu macal wax weyn maaha Soomaalida.
Birtan mee kaa furi rabaan abaayo? Birta mee kaa furaan?
Aa, kii 40 sano jirta waa laysiiyey horta ilmihii.
Kuwii kalena?
Wiilkii yaraayoo dhashay haddana waa laysiiyey.
Maasha Allah. Ninkii
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, Walaakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam ha hilmaamin. Waqsala hadda idin tahay soo tukada. Waa yahay. Intaa kadib Qamar Suugaani xaalkiisii oo dhinaca kale isu bedelay, 90 digrii wuu wareegay. Dhinacii lagu ogaa maahaana geeska kale wuu hal mar tegey, waa wareegay. Ma garanayno sababta, laakiin Hanad oo uu abti u yahay, dhiiggu waa cajaa'ib eh, ayaa dadkii kacay ka mid ahaa, iyo Axmed Rashiid xaaskiisii ciyaalka u dhashay oo iyaduna malaha qaraabo la ahayd ayaa kacday baa la yidhi, oo barnaamijkii tolla ayay bay sheekadu gaartay. War ninkaa la doono, waa la soo helay. Si kasta ha ahaatee, diyaaradda ayuu ku qoran yahay baa la yidhi berri. Xogtiisoo dhammaystiran waa idiin hayaa. Maama Safiyo waa barnaamij kale oo farxad leh. Maama Safiyo haddaa ogeydeen, bir rugta kaga xirnayd, ubadkeeda aan loo ogolayn, carruurta aan loo ogolayn, cunugii yaraa ee Farmaajo yare gacantaa laga saar, kuwii kalena waa lagu wareejiyey, iyadaa afkeeda ka qiranaysa. Waa war farxad leh. Gurigeediina dib baa loo siiyey. Nimco Ilaahay iyo farxad u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed weeye. Wax badan baa loo oydeen, wax badan baynu loo oynay, wax badan baynu la qaracnay, laakiin Maama Safiyo iyaduna waa tan, iyadoo iyaduna aada uga warbixinaysa, iyadoo faraxsan, gabdha ay leyf la saaran yihiin. Waxba yaan hadalka idinku daalina, waxaa idiin soo hormarinayaa tan Qamar Suugaani baan idiin soo hormarinayaa. Marka hore ila daawada, kadibna waxay inoogu xigi doontaa isa saar ahaan macal kuruska aynu isku goosanne Maama Safiyo.
Mataqaana Axmed Rashiid awlaadda noo dhashay, mataqaanaaye habaryartay ahayd ee Axmed Rashiid qabi jiray, naadeerkay Axmed Rashiid xaaskiisa gabadhii Reesh Xisaab, oo arrinkii markay maqashay dee caloosha hurtay baan markhaati gashanayaa oo gaadhigii la saarnayd markaan u tegay Qabar. Ma fahantay? Waxaan markhaati gashay rag fara badan. Marka Qabar waxaa idin leeyahay, qur-aan saarateena, cilaash geysateena, Reesh Xisaaqu markuu idin yimaado berri ama berri ka berri dambe, idinka idin taallaa. Marka laakiin eegga wuxuu idiin sheego, dee kolley anigu u malayn maayo nin sixiran ama qof sixiran inuu xaaladiisu wax kala wareeg, in dee hadalkiisu hadal wax ka soo qaadle uu yahay noqonayo. Dee qofku markuu sixiran yahay, meeshii wixii unbaa u caddaanaya. Dee sixirka Ilaahay, Nebi Maxamed baaba la sixiray oo dee dad islaama bayna, ma garatay? Anigu ma dhahayo qof baa sixiray, ma dhahayo ciddaasaa mataqaanaa sixirtay. Ilaa iyo eegadaan hadlaya lafkeyga ku jiro kun iyo dhowr qof baa daawanaysee. Ma dhihin hal qof, ma sheegin naagtiisa, ma sheegin qof, ma sheegin, laakiin waxaan sheegaya naagtiisa aan dhahay Qabar Rayaan waan wada hadalnay. Anagu Rayaan waxaan ku wada hadalnay dadka waa caddayso, ha u sheegto mataqaanaa xaaladdu say u dhaceen haddii ay arrinkaa berri ka tahay, insha Allah tacaala. Taas baan anigu leeyahay. Waxaan idin leeyahay markaa ha ka warwarina, ama Hargeysa jooga, ama Burco jooga, ama Balidhiig jooga, ama Gorgor iyo Gorodiraale jooga, ama jooga mataqaanaaye magaaladii Ciidageludu degi jireen jooga, ama Maraykan jooga. Reesh Xisaaqow Nairobi maanta jooga, adeer macan, Waxba yaan fiis lagu raadsan Qabar Sugaan adeer macaan, annaga garab taagan annagaana insha Allah markaan anigu dhinto. Marka Hanad baa la kala wareejiyey oo aad maqashaan, anna waan kala wareegsanahay, Ilaahay iguma keenee. Markaas ninkaa igu tashanin. Markaa ninkaas aniga adhihin Hanad wiilka abtiga haydeen maxaa Suweer baa mataqaanaa ibaa jooga. Markaan anigu kala wareego kadib markaas hadla, laakiin intaan anigu joogay insha Allah tacaala ninkaas waan soo bixinayna xog rasmiyana caawadaasna. Aniga gaadhi, laba gaadhi ba hoos gurigeyga ii taagan, rag baa ii diyaarsan madaradaya magaaladan insha Allah tacaala. Ninkaas oo ammaana oo mataqaana waxba ku dhicin oo waxba gaadhin Qabar Sugaan insha Allah tacaala oo ka soo ambabaxay oo Hargeysa jooga, beri dambe ama beri dambe insha Allah, beri ama beri ku xigta waa arki doontaan. Taasna taasaan idinka leeyahay. Yaan lagu taagina, ka soo carar haba. Waa soo cararay. Hadda biyahan cabaayo mataqaanaa waa meelisaxo ama maaxda dhihi jiray rebro, waa biyahaas oo kuwa halka i yaala. Wax kale wallahi inaana cid kale ku kalsoonayn, kuwayga gacanta ku haystaa biyahayga, wax kale iska daa. Cabsi cabsi buu Shiino Culey odhan jiray. Marka marxaladda maanta taagan marxalad oo fiish lagu raadsado ama kaftan iyo khiyaali laga dhigta ma aha. Waa nin raga xiniyo taabashadiis, waa nin raga bahdilkiis, waa nin ragoo caana, weliba nin reesh Xisaaqa oo magac leh, waa nin mataqaanaaye fanaana xaaladiisa weeyaan, ma fahamta? Maantana haddii aan arrinkaa ka gudageli waayo ama aan godob u qaadan waayo ama aan anigu wax u dili waayo ama lai dili waayo, aniga guna, anigaa mataqaanaayey saaqi dhalin, anigaan mataqaanaaye dhiig Soomaalinimo igu jirin, anigaa mataqaanaayey wicila. Haddii aan arrinkaa maanta ama aan wax ka uga siin waayo ama aniga kowla iga siin waayo ninkaas, haddii wax yaray ku gaadha Nairobi, aniga mas-uuliyadda qaaday oo Hanad Xuseen, ma fahanteen? Waxaan leeyahay markaa Qabar insha Allah waa idiin imanaya isagoo caafimaad qaba. Qur-aan waan la saarnay, waa nin ilmeynayey buu ahaa oo ooynayey oo lahaa dee ooyin. Qofku marka astaamaha sixirka insha Allah nebiguna waa inoo sheegay, dad islaama baynu nahay, waa la garanayaa nin jaraynayo waa, ma faham, nin cabsanaya cabsida oo aan cunin 4 beri, 4 beri wax muu cunin, 4 beri muu mataqaanaayey dee masquul iyo meesha xaal wax jijiray muu booqan, nin jujuuban buu ahaa. Sidaa dee wejiga waxaa yidhi indho iyo dhafoor way is yaqaanaan. Dhafoorka Qabar Sugaani shalay ku taqaaneen iyo dhafoorku markuu fideoga soo duubayey ulaha lay soo gaadho Hargeysaha laga saaro, laba dhafoor bay kala ahaayeen. Rayaanna waxaan u sheegayaa, Rayaan Bajaajay, mar waa tahay odaygaagii weeyaan, anigu kuma dhahay waad sixirtay ninkaas. Haddii aad run sheegaysid, dadka intaad soo hor fadhiisatid xaaladda taaka taako, aniga erigaad igu dhahday, erigaad aniga igu dhahdayna waad xasuusantahay. Markaan kusoo wacay doraada ku dhahay naya abtigii aaway, eri kale kuguma dhihin, werismay abti, abtigii aaway Rayaanay baan ku dhahay, ma fahamti? Waxaad igu dhahday bannaankaa joogaa. Markii hore waxaad ma raba inaan galee, waxaan rabaa inaad caddaysid, haddii kale kiiska adigu kugu fooraraa. Anigu run kuu sheegi maayo, been kuu sheegi maayo. Ama abgaala ama mataqa dhabar abgaala gal ama mid ciidagala gal ama uur ciidagalaan la yeedhe, adiga ay ku taala walaal. Arrinkaa ninkaas adaa caddayn doona, anigoon ku caayimka aflagaadiina, gabadh Soomaaliyeed baa tahay. Ninka arrinkiisa adiga caddaynaya, isaguna uu idin caddayn doonaaba dee hadduu dee nin caafimaad qaba yahay. Anigu u malayn maayo dee kolley qofku markuu sixiran yahay ila isla bidhaqsigii aan ka yimaadaba video kala soo duubay isagoo le aniga iyo hawlahayga anaga yaa la isdul saarin, ma fahamti? Dad waaweyn bayna moogta habar abtiyaal reesh Isaaq ay ku jira. Anigu Isaaq baan la hadlaya, ilaa burta kale wallahi la hadlay, Ogaadeen iyo Abgaal iyo Hawiye tona lama hadlay. Isaaqow, ninku markuu caafimaad qabo waraysta marka hore intaad geysaan cilaaj geeya, quraan saara, ninka caafimaadkiisa markuu taamiyey markaasuu idiin sheegay. Laakiin qof la madiidiyo kala wareegsan, war dhankaa u dhaqaaq, ugu dhaqaaq, dhankaana u dhaqaaq, ugu dhaqaaq, dee ile qofkii ramuudka u hayay unbaa dee markaa qofka ramuudka u hayay unbuu mataqaanaa. Ninkan waxaan Nairobi iga saara, hal mar Hargeysa i geeya, wallahi waan loo ilmeyn gaadho. Wallahi eriga markaan maqlay baan dhahay, aan dhahay kabahan idladay kabaha, wallahi gar ogaadeen baan ku jiray, kabaha intaan iladay baan tuutahaana saa isugu xidhaan, kibirnimo sheegtay adeer macaan baan dhaqaaqay. Wallahi billahi inaa bay idiin sheegeen, ma fahantaan? Dhahay abtigii meeluu joogo ragga markaa gacanta ku hayay ee gacantiisa ku jireen niman ogaadeena oo ka soo saarayay meeshii hore bay ahayd, ma fahamta? Xaafad South B la dhaho, weliba waxba idinka qarin maayo, South B xaafad la dhaho bay ahayd, ma fahamta? Markhaati waxaa ka kooban dunida oo markhaatiyan gashanayaa habrirtay marna dumaashaday ninkii gabadhii Mataqaana Axmed Rashiid awlaadda noo dhashay, mataqaanaaye habaryartay ahayd ee Axmed Rashiid qabi jiray, naadeerkay Axmed Rashiid xaaskiisa gabadhii Reesh Xisaab, oo arrinkii markay maqashay dee caloosha hurtay baan markhaati gashanayaa oo gaadhigii la saarnayd markaan u tagay qabar. Ma fahanti? Waxaan markhaati gashay rag fara badan. Markaa qabar waxaa idin leeyahay, qur-aan saarateena, cilaash geysateena, Reesh Xisaaqu markuu idin yimaado berri ama berri ka berri dambe idinka idin taallaa. Marka laakiin eegga wuxuu idiin sheego, dee kolley anigu u malayn maayo nin sixiran ama qof sixiran inuu xaaladiisu wax kala wareeg in dee hadalkiisu hadal wax ka soo qaadle uu yahay noqonayo. Dee qofku markuu sixiran yahay meeshii wixii unbaa u caddaanaya. Dee sixirka been kuu sheegi maayo, ama abgaala ama mataqaa dhabar abgaala gal ama mid ciidagala gal ama uur ciidagalaan leeyahay dheh, adiga ay ku taalla walaal. Arrinkaa ninkaas adaa caddayn doona. Anigoon ku caayimka aflagaadiina, gabadh Soomaaliyeed baa tahay. Ninka arrinkiisa adigaa caddaynaya, isaguna uu idin caddayn doonaaba. Dee hadduu dee nin caafimaad qaba yahay, anigu u malayn maayo. Dee kolley qofku markuu sixiran yahay ila isla bidhaqsigii aan ka yimaadaba video kala soo duubay isagoo leh aniga iyo hawlahayga anaga ayaa la isdul saarin. Ma fahamti? Dad waaweyn bayna moogta habar abtiyaal Reesh Isaaq ay ku jira. Anigu Isaaq baan la hadlaya, ilaa burta kale wallahi la hadlay, Ogaadeen iyo Abgaal iyo Hawiyatuna lama hadlay. Isaaqow, ninku markuu caafimaad qabo waraysta marka hore intaad geysaan cilaaj geeya, quraan saara. Ninka caafimaadkiisa markuu taamiyey markaasuu idiin sheegay. Laakiin qof la madiidiyo kala wareegsan, war dhankaa u dhaqaaq, u dhaqaaq, dhankaana u dhaqaaq, u dhaqaaq. Dee ile qofkii ramuudka u hayay unbaa dee markaa qofka ramuudka u hayay unbuu mataqaanaa. Ninkan waxaan Nairobi iga saara, hal mar Hargeysa i geeya, wallahi waan loo ilmeyn gaadho. Wallahi eriga markaan maqlay baan dhahay, aan dhahay kabahan idladay kabaha, wallahi gar Ogaadeen baa ku jiray kabaha intaan idhay iladay baan tuutahana saa isugu xidhaan, kibirnimo sheegtay adeer macaan baan dhaqaaqay. Wallahi billahi na bay idiin sheegeen. Ma fahantaan? Dhahay abtigii meeluu joogo ragga markaa gacanta ku hayay ee gacantiisa ku jireen niman Ogaadeena oo ka soo saarayay meeshii hore baa ahayd. Ma fahan? Xaafad South B la dhaho, weliba waxba idinka qarin maayo, South B xaafad la dhaho baa ahayd. Ma fahan? Markhaatiyaal kowa dunida oo markhaatiyaan gashanayaa habrirtay marna dumaashaday ninkii gabadhii mataqaana Axmed Rashiid awlaadda noo dhashay, mataqaanaaye habrirtay ahayd ee Axmed Rashiid qabi jiray, naadeerkay Axmed Rashiid xaaskiisa gabadhii Reesh Xisaab, oo arrinkii markay maqashay dee caloosha hurtay baan markhaati gashanayaa oo gaadhigii la saarnayd markaan u tagay qabar. Ma fahanti? Waxaan markhaati gashay rag fara badan. Markaa qabar waxaa idin leeyahay, qur-aan saarateena, cilaash geysateena, Reesh Xisaaqu markuu idin yimaado berri ama berri ka berri dambe idinka idin taallaa. Marka laakiin eegga wuxuu idiin sheego, dee kolley anigu u malayn maayo nin sixiran ama qof sixiran inuu xaaladiisu wax kala wareeg in dee hadalkiisu hadal wax ka soo qaadle uu yahay noqonayo. Dee qofku markuu sixiran yahay meeshii wixii unbaa u caddaanaya. Dee sixirka Ilaahay, Nebi Maxamed baaba la sixiray oo dee dad islaama bayna, ma garatay? Anigu ma dhahayo qof baa sixiray, ma dhahayo ciddaasaa mataqaanaa sixirtay, ilaa iyo eegadaan hadlaya lafkayga ku jiro kun iyo dhowr qof baa daawanaysee. Ma dhihin hal qof, ma sheegin naagtiisa, ma sheegin qof, ma sheegin. Laakiin waxaan sheegaya naagtiisa aan dhahay qabar Rayaan waan wada hadalnay. Anagu Rayaan waxaan ku wada hadalnay dadka waa caddayso, ha u sheegto mataqaanaa xaaladdu say u dhaceen haddii ay arrinkaa berri ka tahay, insha Allah tacaala. Taas baan anigu leeyahay. Waxaan idin leeyahay markaa ha ka warwarina, ama Hargeysa jooga ama Burco jooga ama Balidhiig jooga ama Gorgor iyo Goordi Raale jooga ama jooga mataqaanaaye magaaladii ciidageludu degi jireen jooga ama Maraykan jooga, Reesh Xisaaqow Nairobi maanta jooga, adeer macaan, waxba yaan fiis lagu raadsan Qabar Sugaan. Adeer macaan, annaga garab taagan annagana insha Allah markaan anigu dhinto. Marka Hanad baa la kala wareejiyey oo aad maqashaan, anna waan kala wareegsanahay, Ilaahay iguma keeneen. Markaas ninkaa igu tashirin. Markaa ninkaas aniga adhihin Hanad wiilka abtiga oo haydeen maxaa suweer baa mataqaanaa ibaa jooga. Markaan anigu kala wareego kadib markaas hadla, laakiin intaan anigu joogay insha Allah tacaala ninkaas waan soo bixinayna xog rasmiyana caawadaasna. Laba aniga gaadhi, laba gaadhi ba hoos gurigeyga ii taagan, rag baa ii diyaarsan madaradaya magaaladan insha Allah tacaala. Ninkaas oo ammaana oo mataqaana waxba ku dhicin oo waxba gaadhin Qabar Sugaan insha Allah tacaala oo ka soo ambabaxay oo Hargeysa jooga beri dambe ama beri dambe insha Allah, beri ama beri ku xigta waa arki doontaan. Taasna taasaan idinka leeyahay.
Yaan lagu taagina, ka soo carar haba. Waa soo cararay.
Saa uga guura, fiiri guriga.
Qayladiisaa ku dhibtay maalin walba leefarka ku jirta qawo.
Qashinka soo ma aragti? Guri waa ka guura.
Xagee u guuri?
Gurigaygii u noqonayaa, gurigaygii sheeko baa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Hambalyo, hambalyo.
Birtan mee kaa furi rabaan? Alla ilaawo, birtan ay kaa furaan.
Ilmahaagi ma u noqonaysaa ilmahaagi?
Ilmihiina gabadhii yarayd waa laysiiyey.
Birtu macal wax weyn maaha. Birtu macal wax weyn maaha Soomaalida.
Birtan mee kaa furi rabaan abaayo? Birta mee kaa furaan?
Ah, kii 4ta sano jirta waa laysiiyey horta ilmihii.
Kuwa kalena?
Wiilkii yaraayoo dhashay haddana waa laysiiyey.
Maasha Allah, ninkii cute-ka ahaa ee badnaa. Maasha Allah, maasha Allah.
Wiilasha yaryaraan, wiilasha yaryaraa.
Farmaajo waa laysiiyey, Bilaal waa laysiiyey. Bilaal waan xareeyey, military academy aan ku xareeyey daraa.
Ilaahay ha kuu xafido. Ilaahay intaa yarna waa dambi dhaaf weeyaan, waa Ilaahay baa waa test weeyaan, waa lagu test.
Inta dhiman Ilaahay kaaga soo dhammaystiro abaayo. Birtan ay kaa furaan Ilaahay ha ka soo.
Ilmaha Allah ii saacideeyo, ii duceeyo ilmahayga.
Waa kanaa haraatiyo rabaa hadda, haraati digif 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 digif.
Haniyey, haniyey, aniga may abaayo si fiican walaalayaal muudka naga yara gala.
Naa walaal meesha
Haniyey, midaan kuu sheegayaa, si fiican ii maqal abaayo. Adduunka wax kasta way dhacaan, wax kasta way dhacaan.
Adaana isaga daray, adiga la isaga daraysa.
Haa, sug Safiyo abaayo. Haniyey abaayo, maa dumaashi baad ii tahay. Waxaan rabaa haniyey maskaxdaada inaad dejiso. Cadow baa kugu xeeran, maskaxdaada deji, imaqal, noloshaada iyo naftaada ka adkaaw. Si fiicanna u seexo, beerkana buuxso, deg, subaxdana ka lax adigoo dharkaaga iisaad u eg tahay iyo cadarkaada. Naa waxaan ku leeyahay dadkan caloosha soo tuur, ha yaabaan hanidii. Tan labaad, afkaada 2 liira saaro. Qofaad miciin weydiisato iyo qofaad ku nafistayo jirin. Habeenkii maaragtay laba ragcadood duko, aakhir leylka laba ragcadood duko, salaada qabta gur. Wallaahi salaada haniyey maskaxdaadana bay ka dhigaysaa. Salaada haniyey, salaada, salaada Ilaahay maciiso. Waxaad tirahda: "Ilaahow, Ilaahow, talada adaa ku saartay." Talada Ilaahay saaro, talada Ilaahay saaro. Haa, wallaahi waad ka baxaysaa, ciyaalkaada way kuu soo noqon.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabadiino iyo nooli kulanteed. Warsan iyo Watson.